Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi uu ka adkaaday. Marka hadalkiisi macnihi laxanka asaartid siyaasiyan waa haddii siyaasadda aad danaynaysaan waa. Marka fariinta uu diraayey, wuxuu u diraayay international community-ga, beesha caalamka, maadaama Soomaali haddaan nahay faranjiga macnihii aan war ka maqalno oo ma arkaysa annaga aynan heshiin karin. Fariinta uu diraayo waxay ahayd: anigu heshiis baan diyaar u ahay, haddaan nahay Puntland heshiisaan diyaar u nahay, yacni heshiis diid ma nihin. Marka sidaa uu leeyahay, baaq wuxuu u dirayaa adduunyaduu u dirayaa, laakiin already Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka adkaaday, inkastoo haatan uu doonayo inuu dagaal ku furo ee kaga imaanaya dhanka macnihii Asad Diyaano oo maanta aan ka warrannay oo BSF ta taliyo ka ahaa una dhashay Cusmaan Maxamuud. Labadaba waa Cusmaan Maxamuud. Denina waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waa bah Yacquub, halka Asad Diyaano isagana uu yahay bah Dir Rooble Birlabta Yuusuf Cali waa taqaanaan. Marka si kastoy ahaataba, Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeedhay. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu jiifaa, uu joogaa Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayuu hadda joogaa. Xasan baa u yeedhay, waxaana loogu yeedhay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed laga dhigo si loogu qataaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, oo madaxweynaha Soomaaliya intuu masaajid soo istaagay horaan uu u sheegay in Puntland 24 casho ay ku burburin doonaan, taasoo laakiin ilaa iyo hadda aanay u suuro gelin. Si kastoo juqujuqayn uu ugu sameeyo dersaanta iyo xaafadaha Galmudug iyo Puntland si dagaal sokeeye looga horiyo, ilaa iyo bini aadan siqiir iyo qof aan waxgalabsanba la jarjaro, heer uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si colaad sokeeye meesha ay uga dhacdo ee halkodhagiisii caanka ahaa uu u hirgeliyo: naayaa iska celi, naayaa kareem u ismari, sida qabiiladu isugu diri jiray. Haddaba Asad Diyaano waxaa laga yaabaa marka in dabayaaqada faransiyonaha looga boodo, yacni daqiiqadda ugu dambaysa marka la isleeyahay waa loo magacaabaya, way dhici kartaa. Haddii ogow, garantiye kuma siinayo 100% waa looga boodaya kuma dhahayo, laakiin waxaa suuragal ah in looga boodo. Sababta looga boodayo maxay tahay? Sababta waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud habar gidirtii yarayd ee ku cag hadhay sida Fiqi oo wasaaradda arrimaha dibadda madaxa loo geliyey, oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibka ah Cali Balcad wasiiru dowlaha ay haystaan oo macnihi meesha lagu mashquuliyey, iyo saddexdii qofood ee habar gidirta Xasan weli usoo hadhay ayaa weli waxay kula talinayaan oy leeyihiin: niyow, ma arkayse taliyaha balayska Majeerteen ha u dhiibin, Majeerteenku wuu isrogi karaa, Majeerteenku ma arkayse macnihii ma hoggaansami karo, Majeerteen rabaayad ma galo, waa sidii cunug shabeel oo kale. Marka sidaa awgeed ha u magacaabin ninkan, berri ayuu isrogi karaa, waxna kaba qaban kartid, see weeye, waa khatar. Marka horta ma arkayse nimanka habar gidirta ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku dhaheen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo Asad Diyaanana uu Hotel Decale ku jiro. Suuragalnimada ah marka in Asad Diyaano fariinka looga boodo meeshaasi ayaan ka wadanaa. Haddii taladaasi habar gidirta ah uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa suuragala Asad Diyaano in taliyaha balayska aan la siinin. Haddii talada uusan qaadaninna, Asad Diyaano in la siiyo. Laakiin Diyaano sababta loogu yeedhay jacayl Xasan Sheekh Maxamuud uu qaba ma ahan. Diyaanana wuu og yahay, Majeerteenkana way og yihiin, Daaroodkana way og yihiin, Soomaalina way og tahay, may iyo maxaa magaca siman in la doonayo Puntland in lagu burburiyo, bacdama boqorka Daaroodna uu ka dhashay Bahdir Rooble Asad Diyaano ay isku dhinac ay yihiin. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waana isla fahmnay. Duruusta jaamacadda SMC annagoo weli ku guda jirna, casharkana uu aad u adag yahay, badan yahay, waxaanu aadi doonnaa dhankaa iyo ma arkayse Jabuuti iyo waxaan aadi doonnaa Baydhabo ayaan aadi doonnaa. Magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe weerar ayaa ma arkayse saaran. Waxaan soo xusuusan karaa marka hees Soomaaliyeed oo macnaha ku jira aa ka fahmi kartaan hadalkeenna. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: Gacmahayga waxaan laabaa oon xadhig ku giijaaba, sida argantaal qabaa waxaan gocosha riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godiin u soo qaatay. Go'ayey gacmahayga ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Hadal raagay ee Soomaaliyeedna waxa uu ahaa geedka markuu hadlay, yaa macnihii godin yahay ima aadan goyseen haddii gabalkaygii aanu kugu jirin. Waxaan ula jeedaa maantay 2024-ka lagu jiro bishii shanaad oo dabayaaqa ah, say dalsay maalintii xornimada stateka Mayland maalma ka dhiman tahay qofkii Ilaahay gaarsiiyo, oo markii la xoreeyey stateka Mayland Salballaarna dabada xabadda laga soo geliyey oo dabada loo soo qooyey, macnihii dabaaldegga uu dhow yahay, in maantay isla Digil iyo Mirifle maanta uu gacantiisa isku afjaro, that's a problem. Hawiye kuma aadi karo Digil iyo Mirifle inuu weerar ku qaado maanta, waana laga tira badan yahay. Digil iyo Miriflaa tira badan, waana laga xoog badan yahay, waana laga geesisan yahay. AMISOMta Soomaaliyaba loo garan og yahay, ciidamada ammaanka waxa sugay iyo furimaha ku jira iyagaa u badan, iyadoo faan aan ahayn faqar, laakiin xaqiiqada taagan iyaduna aanay ahayn in laga gaabsado oo runta la sheego. Waxaan saas u leeyahay, hadda aan kula hadlaayo 30 gaari oo baabuurta dagaalka ah ayaa waxaa lagu diyaariyey halka loo yaqaano aagga Laanta Buuro iyo ma arkayse macnihii Sibi, macnihii Ceel Saliini meel la yidhaahdo, oo hadda ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay, Xasan Jaamici uu ku laayay, uu ku shirqoolay, oo ku taalla macnihii duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadaasi. Waxaa la leeyahay sida dadka loogu dhigaayo warka in dagaal ka dhana Al-Shabaab wejiga labaad lagu bilaabayo, laakiin meesha loo socdaa waa magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Mayland. Waxaana dagaalkan riixaya nin ummaddan mayga u gambanaa, Soomaalina qarribay, oo la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo sooyaalkiisana uu sheegaayo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo fadhida, 450,000 oo lidka diyuuradaha Baydhabo yaal, oo dowladnimada markaasi Baydhabo iyadoo qarboosh ah hanatay, oo macnihii xataa lixda state Cabdullaahi Yuusuf uu diyaar u yahay inuu Aadan Madoobe qalinka ugu jiido, dowladdana meesha madaxweyne uu ku doorto, mulkiilaha dowladda uu noqdo. Into Shariif iyo Hawiye ay $100,000 shilin Soomaaliya uga soo dhigeen, boorsooyin ay ugu soo geliyeen 1000 shilin, macnihii dowladdii dhammayd la geeyey Jabuuti, 275-tii shaarboolayaasha ee dowladdii bilaa shabaabka ahayd iyo 275 shabaabkii Sheekh Shariif uu hogaaminayo, 550 waa tii Jabuuti la isku soo daray. Guddoomiye baarlamaan uu noqday. Isagoo guddoomiye baarlamaan ah, macnihii markuu Xamar yimaadayna Shariif Xasan Sheekh Aadan haraati uu ku dhuftay aan ogeyn, kursiga laga tuurtay. Markii kadibna Falfaliir iyo Fuud Abeese macnihii hoteelkii iyo gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii uu hoos fadhiistay, nin isagu uu ka magac weynaa, guddoonkii RRA koobaad ahaa, jabhad dhan oo ugu awood badan koonfurta Soomaaliya, oo daraaddeed shir loo qabtay oo ma arkayse loogu talagalay in shirkaas iyada keliya lagu burburiyo dowladnimada, garan waayo awooddiisii. Maalinta qiyaamaha maroodiga waxaa la weydiiyey xooggiisi, macnihi waxaa la yidhahdaa maalinta qiyaamaha aaqiru arkayaa miya? Sidaasaa la isweydiiyaa. Marka Aadan Madoobe nin shalay ma arkayse macnihii yimaaday, soo lugeeyey, siyaasadda uu kaga horreeyey ayuu hoos fadhiistay Falfaliir iyo Fuud Abeesana Shariif stop weeye. Nasiib darradaasaa dhacday. Maantana mar kale iyo mar kale tuhun iyo toorobora marka laga yimaado, kumanaan wiil oo Digil iyo Mirifle ah oo aanay ahayn inay isdilaan, nasiib darro sababtiisa ay isku dileen, maantay in haddana dagaal uu soo waarido, isla markaasna Ismaaciil Cumar Geello uu qandaraas kaga soo qaato 20 Cabdibile ayaan ku siinaynaa la yidhaahdo, afar Cabdibile uu Baydhabo ku diyaariyo, afarna uu Xudur ku diyaariyo, ciidamana ha la ii ururiyo oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ah, waxaan la dagaalamayaa sistamka noo dhisan In Aadan Madoobe sidaas uu ku kacaa isagoo 70 sano jir ah, nasiib darro aada u weyn waay. Marka si kastoy ahaataba, cabdibilayaasha iyo technikada hadda macnihii la leeyahay wejiga labaad ayaa duulaan lagula qaadaya oo hadda lagu diyaariyey aagga Laanta Buur iyo Baraawe ayaa loo wadaa, Baraawe ayaa loo wadaa. Meeshaasina waxaa gadaal ka riixaya Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo waxaan ay u qarsanaayeen oo doonaya inuu statekan qalibo. Geelana uu sidaas usoo sheegay. Ma oji inta lagu shaqaysto, ma arkaysa, ma loo fulin doonaa sida uu rabo? Qof aa wadatid aad geysan kartaa baa layidhi Baydhabo ama Baraawe, ama adigu ka noqo, mise inta shaqada uu qabto ayaa looga boodi doonaa, lama yaqaano. Waxaa weeye waa ul mugdi lagu tuuray, ul mugdi lagu tuuray. Ma garanaysid wax meesha ay ku dhacayso iyo waxa kaaga baxay, kaaga soo baxaya mugdigaasi, soo ma ahan? Marka miro gacan ku jira kuwa geed saaranna looma hee daadiyo ayay ahayd. Hadda maanta state uu leeyahay, baarlamankaas uu joogo daqiiqad baa looga tuuri karaa, laakiin 77 ayaa garbo u ah taageeraya oo looga cabsanaya. Qof aan dad lahayn maantay Soomaali kuma noolaan karo, oo cadaalad iyo sinaan Soomaaliya kama jirto siyaasadeeda iyo milatarigeeda iyo dhaqaalaheeda markaad u fiirsatidba, oo sharcu qaabaad oo kala looga dhaqmaa. Tusaale, Sheegow maantay macnihii isagoo gurigiisi joogaa maxaa loo weeraray haddii sharci la ilaalinayo? Oo genaraal isagoo ah, waa kabtan, jagadii laga qaaday maxaa loo yidhi? Maxaa gurigiisii jelmadda iyo kalbisbaasta iyo, ma arkayse, macnihii jawaanada iyo joodarayaasha iyo jirgaanada kulli maxaa looga qaatay? Maxaa markaas kadib madaxa bur loogu geliyey oo haddana la yidhi Shuuta, Shuuta loo yidhi? Shuuta waa nin Abgaal u dhashay, ninkaana waa nin Dawadaag u dhashay. Sharci waa laisku xiri karaa, laakiin macnihii sababta sidaasi Sheegow loola dhaqmay ma garanaysaa? Maxaa yeelay, ma arkayse, dad markaasi intay macnihii dagaalamaan nimankan macnihii qabtay laynaya ma haysanin, jidad intay xirtaan oo, ma arkayse, gobollo dhan keligood u go-an ma haysanin. Laakiin Aadan Madoobe kursiga uu ku fadhiyo waxaa looga baqayo waxaa weeye rasaastii 1999-kii say dalsay oo, ma arkayse, Aadan Baariyow, Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkayse, Cali Bugey, halgamayaashii Maxamed Ibraahim Aadan Qalinle, ma arkayse, macnihii Cornel Libow, Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, isaga nafsadiisa Aadan Madoobaha uu ku jiro, oo, ma arkayse, macnihii raggan Idris Cabdi Dhakhtari ay ku jiraan, Professor Hero uu ku jiro, Sheekh Abuukar uu ku jiro, rasaastii ay soo rideen dadkii dhintay iyo inta nool Isaaq Dheere iyo mirahooda iyo maadyare ayay cunayaan. Hadda kuraasta lagu raaxaysanayo dhiiggaasuu ku yimaaday, dhididkaasuu ku yimaaday. Marka haddaad xeerin weydid wixii aa wax ku ahayd, waxaa weeye hade, ma arkayse, naag dabadeeda u xanaaqdaa noqonaysaa markaas la mid.